Yaal waa ujeediin dugsiga soo sidii loo burburiyey, anigoo dhigahayo hataa maaragtay aan ii sheegin iyo carro liigu soo daadiyey, derbi laigaga jebiyey. Marka si degdega waxaa la yidhi, galabtaadna ayaad ka baxaysaa baa la yidhi. Oo si qasab ayaa laga saaray, oo aana been ku sheegaynin, si qasab ayaa laga saaray, hataa muddo lama siinin.
Halka aynu ku sugannahay waa dugsiga Imaamu Nawawi. Dugsigan waa dugsi qur-aan, waxaa lagu baraa ardayda Qur-aanka Kariimka. Waxaa xusid mudan in markaas dugsiga macalinka dhiga oo ah Macalin Cabdinaasir oo iminkada tan garabkayga midig taagan oo inoo sheegay in laga saaray goobtuu ciyaalka wax ku barayey, iyadoo weliba ay ku soo aaday xilli uu wax gacanta uusan ku haynin. Haddaba asbaabaha keenay in dugsiga markaasi goobta uu ciyaalka ku barayay qur-aanka laga saaro iyo sidoo kale hadda in uu haayo meel uu ciyaalka wax ku baro ayaa waxaan u kuurgalnay inaan su'aalo ka weydiino Macalin Cabdinaasir. Waa kan, bal hal iyo laba aan ka weydiiyo. Bal macalin, haye, ugu horeen bal waxaad faahfaahin naga siisaa Imaamu Nawawi ku dhowaad 30 sano ayuu furan yahay, waa dugsi la wada garanayo. Marka maxaa ciladoo keenay oo marka koowaad la idinkaga saaraya halkan? Inoo sheeg bal.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Dugsigan Alimaam Nawawi ilaa waxaan dhigahayey muddo 30 sano ka badan ayaan dhigahayey, arday badanna waxbaan ku baray. Hadda maanta burburkan waxaa keenay aniga meeshan boosku ma lahayn, maaragtay qolyaa igu caawisay marka booskan in aan dugsi aan ku dhigo. Booskana waa loo baahday, hadda dadkii oo iska lahaa ayaa u baahday. Sidaas daraaddeed ayaa dugsigii ku burburay ayaa laga bixiyey. Meel hadda aan dejiyena ma haayo, maaragtay sababahaas ayaa jira. Walaalayaal, waa ujeediin dugsiga soo sidii loo burburiyey, anigoo dhigahayo hataa maaragtay aan ii sheegin iyo carro liigu soo daadiyey, derbi laigaga jebiyey. Marka si degdega waxaa la yidhi, galabtaadna ayaad ka baxaysaa baa la yidhi. Oo si qasab ayaa laga saaray, oo aana been ku sheegaynin, si qasab ayaa laga saaray, hataa muddo lama siinin, ilaa galabtaad ka baxaysaa baa la yidhi. Waad ujeediin kitaabada iyo dugsiga burburkiisa iyo kulli maaragtay waa ujeediin. Marka walaalayaal, marka baaraka Allahu fiikum, waxaan u baahannahay maaragtay gargaar oo degdegaan u baahannahay haddaan walaalahay islaamka haddaad tihiin, marka in marka diinta aad nagu caawisaan barashadeeda iyo baahinteeda iyo maaragtay iyo maxalka meesha lagu dhigi lahaa.
Waayahay macalin, marka maadaama ciladaas ay soo korortay, waxaa igu maqaalaa in ardaydii a wax soo bartay ardaydoodii a wax sii baraysid.
Haa, wax badan ayaan dugsiga dhigahay, ardadii aan waxbaray ardadoodii kale tii oo ay sii dhaleen, ilmihii ay dhaleen ayaan halkan ku barahayay.
ilmihii dhaleen, ayaa wax sii baray,
Marka dugsiga waxaa weeye macnaha qadiim uu ahaa, dugsiga weyn uu ahaa. Anigana da'deyda waxaa waaye waxaan kor u dhaafay 60aan kor u dhaafay. Marka hadda muddadan hadda waqtigan hadda igu soo aadayna, waxa meel hadda aan dugsiga u doono iyo meel iyaalkan ugu dhiga waan la ahay.
Hadda maadaama marka ciyaalka laga saaray dugsiga oo hadda ay kala maqan yihiin oo meel aad hadda diinta aad ku bixiso ama aad ku barto diinta islaamka ciyaalka aad laadahay, marka ummad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan iyo ardaydii aa wax bartay oo dalka dibaddiisa jooga ayaa markaa ku daawan kara hadda ama ku daawanaya. Dhammaan inta islaam ah ee diinta jecel maxaad baaqo u jeedin lahayd oo aad ka codsan lahayd?
Haa, waxaan u jeedin lahaa islaamka walaalahay kuwa aan waxbaray iyo islaamka kaleba inay ay macnaha madrasadaas inay ugu caawiyaan, macnaha dhul oo macnaha lagu wado lagu baahiyo maaragtay inaan u helo, saasaan codsanayaa.
Macalinka ayaa sidaad u wada jeedaan waxa uu codsanayaa dhul uu diinta ku bixiyo inuu markaa ka helo dhammaan ummadda islaamka ah, maadaama uu ilaa in ka badan ama ku dhowaad 30 sano uu wax ku barayay halkan ardayda kala duwan ama diinta islaamka uu ku bixinayay. Diinta islaamka ayaa waxa ay tahay diin markaas aynu ku wada dhalanay, islamarkaana aynu ku wada nool nahay, iyadoo markaa dhammaantanada ay tahay midna lagu soo barbaariyey. Waxaana xusid mudan in Macalin Cabdinaasir uu haatan la'yahay meel markaa uu isagu ardayda wax ku baro, iyadoona laga dhowr sugaya dadka daawanaya gebigooda, kuwa jooga dalka iyo kuwa daafaha caalamkaba ku sugan, in ay markaasi soo caawiyaan, islamarkaana ay siiyaan ciddii bixin karta dhul bannaan ama goob markaasi uu wax ku baro ardayda, in ay iyaguna markaa gargaar ama gurmad deg deg ah ay u soo fidiyaan.